Haldoorka dhallinyarada ee degmada Oog ee gobolka Saraar ee kasoo kala jeeda labada ardaa ee colaadu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn ayaa si wada jira baaq nabadeed ugu diray beelahaas ay kasoo wada jeedaan, iyagoo muujiyay sida ay iyagu gamcaha isu haystaan, dhigooda kalena ugu baaqay inay sidaasi lamida u midoobaan, islamarkaana wixii uurkutaalaha halkaas ku dhaafaan.
Annagoo ah dhallinyartii degmada Oog kana soo jeedna Biciide Yoonis iyo Sacad Yoonis, waxaannu halkan baaq nabadeed uga diraynaa dadkayaga walaalaha ah reer Ceel Afweyn iyo nawaaxigeed. Dhibaatadaa soo noqnoqotay ee in badan dhacday ee ay ku naf waayeen 56 nin oo dhallinyar ah, dhaawacooduna boqolaal sare u dhaafay. Waxaannu baaq u diraynaa dadka walaalaha ee ehelka ee qaraabadaa ee inan iyo abtigii iyo inan iyo adeerkii iyo inan iyo abtigiya. Waxaannu baaq aannu u diraynaa dhibaatada in la joojiyo oo caqligu shaqeeyo oo dadka wanaagsan ee ahlu caqliga ah ay arrintaa ka qaataan. Waxaannu kaloo baaq u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, hawshan in badan 3 sannadood bay soo noqnoqotay. Maanta waxaannu kaa doonaynaa, mudane madaxweyne, intaasoo qof ayaa nagaga dhintay, waad aragtaa, in badanna hawshani waa hawl taagnayd. Waxaannu kaa doonaynaa inaad adigu gacantaada kaga qayb qaadato oo dad ehlu caqliya u dirto dadkaa walaalahaana. Waxaan leeyahay, dhibaatada inaga daaya, nabadda aynu qaadanno.
Waxaa weeyaan dadka tolka iyo xididka iyo xigaalka iyo casabada intaba isu ah ee waxaa weeyaan shayddaanku uu ka dhex adeegay muddada ku kooban ama maraysa ilaa 3 sano ee waxa weeyaan dad badan oo waxa weeye qiimo lahaa ay colaaddaa inagaga baxday oo inagaga maqan tahay. Marka hore waxaanu leenahay dadka halkaa jooga, waar qof dambe yaanu naga bixin, inagama go'o oo waxa weeye qofka inaga dhintaa ka maarmi mayno. Halka waxaanu ta koowaadaan ku muujinayna waxaa weeye meel baa shaqaaqa ka dhacday, iyadana waannu ka xunnahay in lasoo afjarana waanu jecellahay, laakiin labadaa reer ma colloobin oo maantaba dhallinyaradoodii iyadoo midaysan ayaa shaashadda ka arkaysaan oo doonaysa in intaa yaree dhacday lasoo afjaro oo lasoo gebagabeeyo. Aad iyo aad baannu uga xunnahay waxaa halkaa muddada ka socday. Maantana waxaannu diyaar u nahay ama aannu waxa weeyaan la murugaysannahay oo waxa weeye dhabarjab iyo lafjab iyo waxa weeye karaamabeel inagu ah inay arrintaasi ay sii socoto, arrinkaasi inay sii socoto qaranka waxyeello weyn bay ku tahay.
Annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada degmada Oog, kana kooban labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn iyo Dararweyne ee gobolka Sanaag. Lambar 1, waxaanu leenahay in dhiigga la daadanayo la joojiyo, dhiigga daadanaya la joojiyo oo caqligu shaqeeyo ee aanu qorigu shaqaynin, Ilaahayna loo soo noqdo. Waxaanu
Nabar buu ka nagu noqotay, idinka idinku noqotay. Waxaanu leenahay waa in colaaddaa sida ugu dhaqsaha badan lasoo afjaraa oo xal laga gaaro. Oo waxaan xukuumadda ugu baaqayna, waxgaradka ugu baaqayna, cuqaasha ugu baaqayna, oday dadka diinta aqoonteeda le ugu baaqayna in sida ugu dhaqsaha badan leh colaadda hawsheeda loo galo. Diraya qurbajooggan baaq uga diraya qurbajooga intuu saddexdiisii waqtiba helay stresska isku kaaya dhaafinaya ee wasabyada iyo meel kasta kale ha la dagaalamo oo waxa la iska celiyo oo reer hebel seeba waar kaalay halka haddaad dagaalamaysaan dadka masaakiinta ah ha isku goynin oo ha isku dirnine.
Waxaan leenahay, war nabaddu ha shaqayso, nabaddu ha shaqayso, xagga positive-ka ha la eego. Qofkii nabadda soo jeedinaya waa inuu xagga positive-ka eego. Kii iminka wax nabaddii kullidiya soo jeeda dadkan wuu sii kala fogeynaya. Maanta waynu ognahay Ceel Afweyn waxbarashadeeda halka marayso, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, oo walba berigii isagoo dad ka sii dambeeyey maantana uu dee dib u sii dhaca. Waxaan leenahay nabaddu ha shaqayso, dadku waa walaalo, iyagaas dhalay, cid isaga dhow ma leh. Marka waxaan leenahay nabaddu ha shaqayso.
Dadku waa hilbihii wada dhashiyo hooyo wadanuuge, kaad ku haliishaaba waa habarwadaagaaye, hootay la tuuraaba abtay hanaqa goysaaye. Kol haddaan haddaydo laba ah kala hadiidaayo, dhan kastaba hadduu hoogga dhacay meel u wada hoydo, habartaa lamaan baynu nahay, habartaa lamaan baynu nahay ee hiiluhu isbadaye. Hubka dhiga ilma adeeryaatani waa halaag habarwadaag, wadad ilmaabtiya, wadad wada dhashay, wadad aan kala maarmin. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqo.
Waxaan halkan annagoo ah dhallinyaradii degmada Oog baaq nabadeed uga diraynaa colaadda soo noqnoqotay ee degmada Ceelafweyn, labada beelood ee walaalaha ah. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Colaadda Ceelafweyn Qaranka dhiigbax bay ku tahay, dhiigbax bay ku tahay, bulshadana boog iyo bar madow bay ku tahay. Beelaha walaalaha waan u ducaynaa, Ilaahay ou kala qabooji.
Waxaanu ku joognaa dhallinyaradii oo ka soo kala jeeda beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn. Waxaanu baaq u diraynaa beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn ku dagaalamaya ee muddada 3da sano iyo dheeraadka dagaalka aan wax allaale wuxuu sheegayaa jirin ee Somaliland ku samcad darrada ah ee Somaliland boogta ku noqday in si degdega wax looga qabto. Siib ahaan waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaga loo doortay dalka in uu isagu si degdega wax uga qabto.
Iyo dhiiladiisa islaamkiiyo dhagaarihiisa miyuu dhiig daadanaya ku dhaado ninkii yidhaahda ku dhiiran abaabulkeeda dhexdiiyo suunka u adkaystay jixiimiyo dhamacda oogan gafaa dhuxulaha cadaabta? Waa maya, ma gafo.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Oog.